Waxay caddaynaysaa inay inaga go'an tahay inaynu la shaqayno dawladdeenna iyo dadkeenna iyo maayarkeenna, soo ma aha? Maamulka gobolka iyo degmada in lala shaqeeyo, soo ma aha? Waxaynu muujinaynaa inaynu Somaliland iyo madaxweyneheennu go'aanka ka qaatay wadahadalka inaynu taageerno, soo ma aha? Madaxweyneheennu garab taagannahay, soo ma aha? Arrinta maanta halkaa aynu taagannahay haddii aynu reer Somaliland nahay waxa weeye inaynu muujino qarannimadeenna. Boorama waa halkii lagu aasaasay Somaliland, waa halkii lagu dhisay Somaliland. Goob kasta oo nabadda laga shaqeeyaa waa halka weeye. Waxa inoo ballana inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo horumarka, go'aankeennuna uu noqdo mid xoojinaya wax alla wixii horumarkeenna qayb ka ah. Waxaanan hawsha ugu talagalaynaa, haddii la yidhaahdo, haddii aynu nahay reer Boorame, inaynu ummadda uga lexejeclo badan nahay, inaynu wax walba oo horumar ah inaynu nagu ugu horayno aad iyo
Soo dhowaynayna hadalkii uu yidhi aadna ugu faraxsan, sow ma aha? Soo madaxweynena ma soo dhowaynayno? Soo dawladdeenna kuma kalsoonin? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u sheegayaa maanta dowladda Somaliland muqadis tahay oyna u baahnayn qaqlashaad kale. Ictiraafkana Ilaahay baa haya, gacanta Eebbay ku jirtaa, way israacdo, Afrika ayay ugu sarraysaa. Waxaan leeyahay Farmaajona, waxaan leeyahay Farmaajo, gobolladaada marka aad soo sinto eed Galmudug gobollada oo dhan aad isku keento ayaad Somalilandna wax u sheegi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Somaliland talo uma baahna, waa waddan israacay, waa muqadis, meel waliba waa laga ogsoon yahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho ixtiraafkana Ilaahay baan ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay issuegaan ka hadlaynaan isugu soo baxnay waa taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland. Waxaynu ku taageeraynaa madaxweyheenna go'aankii caddaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha Soomaaliya, taasoo innagu inaynu madaxweynaheena aynu taageerno waajib ay nagu tahay muqadasa. Dhammaan waxaan u sheegayaa dhammaan shucuubta Somaliland, dhammaan shaqaalaha dawladda inaynu garab joogsanno madaxweynaheenna waa inoo muhiim. Waa inaynu ballan qaadno, waa inaynu warkeennu caddaado, waa inaynu taageero wanaagsan u muujinno. Dhammaan codceed baa taagantihiin, madaxdii baa.
Biixi Cabdi au ka hor jeediyey labada gole qaran. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ictiraaf ha hesho, reer Awdal ha noolaadaan. Somaliland halkii lagu dhisay waa halkani, waa hooyadii Somaliland Awdal, hooyooyinkii Somaliland, odayaashii Somaliland ha noolaadaan, noolaada. Maanta waa taageeradii madaxweynaha lagu taageerayey khudbad sannadeedkii au ka hor jeediyey labada gole qaran ee uu isku hor taagayey imaanshihii madaxweynaha Soomaaliya au isku hor taagayey iyaan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa ururadii siyaasadda ee uu yidhi ha la furo, inkastoo wakhtigoogii auna gaadhin oo sannad iyo 8 bilood u hadhan yihiin, haddana waan soo dhowaynaynaa in ururadii la furo.
Inaynu taageerro madaxweynaheenna shirkii muxuu ahaa uu ku tegay Addis Ababa ee Afrika iyo khudbaddii uu ka hor jeediyey labada gole. Waannu taageersannahay, waannu taageersannahay. Waxaanan leennahay madaxweynaha saddex xisbi baa doorasho galay, isagaa la doortay, ha loo daayo arrimaha Somaliland. 4ta sane madaxweynaha loo doortay yaan laga daba hadlin, ha loo daayo. Waddanka isagaa hoggaaminaya, isagaa hoggaaminaya, isagaa u talinaya, yaan laga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad baan u salaamanaa. Mar labaad walaalayaal, maanta waxaan taageeraynaa gooniskutaagga Somaliland waa muqadis. Gooniskutaagga Somaliland waa muqadis baan walaalayaal taageeraynaa.
Waxaan ka hor jeednaa cid kasta oo doonaysa inay dib inoo celiso, in arqaradayso, waan ka hor jeednaa. Iyadoo wakhtigu cidhiidhi yahay, dadkuna badan yahay, waxaan marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaa darteed waxaan ku salaamayaa halkan oon aad ugu taageeraynaa khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Aad baan u taageersannahay haddaannu nahay gobolka Awdal, haddaannu nahay Jamhuuriyadda Somalilan dhammaanteed. Waxaan salaam gogaanka madaxweynaha uu soo jeediyey aad baan u taageeraynaa, waanan hambalyaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa. Saddexda qodoba uu ka hadlayna saddexdaba waan taageeraynaa. Ururada uu furay iyo siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlay madaxweynuhu intaba waan taageeraynaa.
Dii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa, caasimadda waddanka, taageero ina siinaan iskugu nimidnay halkan. Khudbaddaa uu jeediyey madaxweynuhu si fiican baanu taageeraynaa, si mug iyo lixaadle baanu taageeraynaa. Waxaan leenahay annagu haddinana guntigaan isku dhiibinnaye, Xamarna waa ta dharaar waba la haylhaylaye, markayna soo gaadho ha nala tashato, inta ka horraysana nabadan ka hellaan leenahay. Aad baan u taageersannahay khudbaddii madaxweynaha. Wasalaam.
Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ka jeediyey labada gole waxaannu taageersannahay qodobadii ku jiray, oo weliba gaar ahaan qodobkii furidda xisbiyada iyo ururada iyo go'aankii ahaa in aan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Annagu haddaan reer Somalilan nahay, ummad isku tashatay oo qarannimadeedii la soo noqotay ayaa nahay. Annagaa isku tashanana. Talada qaranka Somalilan waxaa iska leh shacabka Somalilan iyo madaxdeeda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka ayaa talada iska leh iyo shacabweynaha. Wixii ay dadku ku tashadaan u baana soconaya. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba taageero mugle ayaan u muujinaynaa khudbaddii madaxweynaha iyo golayaashaba. Waxaanan leenahay Somalilan iyadaa isku tashatay, iyadaa go'aankeeda leh, cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Somalilan waa qaran jira, waa qaran 91-kii la soo noqday ee xornimadiisii. Waxaannu leenahay mar kasta waannu taageeranaa.
Khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole baarlamaan oo aannu si buuxda u taageersannahay haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaannu ku kalsoonnahay oonnu kalsooni buuxna ku qabnaa hoggaamintiinna aad dalka ku hoggaaminaysaan. Waannu idinku garab joognaa go'aan kasta oo aad maxaan kudhahay ku hoggaaminaysaan dalka, garabkiinnaannu nahay. Allahayni barakeeyo. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa shacbiweynaha Somalilan inaannu ku taageerno go'aanka madaxweynaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cadeedda oo kulul awgeed ma jecli inaan hadalka dheereeyo. Guud ahaan gobolka Awdal maanta waa laga wada taageerayaa go'aan.
Somaliland inay muujiyaan dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal waxay mar kasta yihiin dad lafdhabar u ah oo ah meeshii ay ku abuurantay ee lagu aasaasay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, shirkii ugu weynaa lagu qabtay. Halkan dadka iskugu yimiday maanta fariintoodu waxa ay tahay inay muujiyaan in qarankani yahay qaran adkaaday oo ku dhaqmay 30kii sannadood nabadgelyo iyo dawlad ay dhistaan, ayna ka go'an tahay inay sidaa ku socdaan. Dowladda Somaliland go'aanka ay gaadhay waxay tahay go'aan maturity ama ay muuqanayso inay bislaatay, nabadgelyana ay ku wada noolaanayaan waddamada ay jaarka yihiin. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan kala simanahay madaxdii iga horraysay iyo madax dhaqameedkii dadka reer Boorama ama dadka gobolka Awdal oo maanta aan joogno halkan.
Waxa ay dirayaan mesajka ah, waxa ay kala siman yihiin ama ay hormood ka yihiin in ay qadiyadda Somaliland ama go'aanka ah, haddii dawlad ahaan lagula hadlayo dawladda Soomaaliya, in ay fagaaraheega iyo wakhtigeega oo habboon ay tahay, inta ka horraysana in xidhiidhka sidii xidhiidhada kale ee caalamiga ay dawladuhu u xidhiidhaan in loo soo maro.
Isaguna waannu uga mahadnaqaynaa. Hadalkaa nuxurkiisa wuxuu ahaa waa la garanayaa. Somaliland gooniisutaaggeedu waa muqaddis, waa lama taabtaan. Tii uu ka qaatay haddana wafdigii la yidhi waa yimi Abiy Axmed, waa ra'iisul wasaaraha. Ma diidanin Itoobiya, dawladdeedana ma diidanin, shacbigeedana ma diidanin. Intaba waxaynu nahay dad jaara oo walaala ah oo isaga dhow dawladaha kale. Sidaa daraaddeed waxaa la diiday iyadoo aan wada hadalladu weli furmin, maadaama madaxweynuhu oggolaaday, Somalilanna mar walba ay lahayd aan wada hadallada diyaar baannu nahay Soomaaliya, maadaamaanay weli furmin oo aan weli meel wax laysla dhigin inuu yimaado Hargeysa waa la diiday. Madaxweynuhuna wuu diiday, waana ku taageersannahay bay dadweynuhu leeyihiin. Warsoo sidaa maaha? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan taageeray. Afka dawladda, afka gobolkaannu ku matelaynaa dadka, dadkaana isa soo abaabulay. Wixii ay ra'yigoodu yahay baannu annana ku raacsannahay, madax ugu nahay, ku hoggaaminaynaa. War soo saa maaha?
Aanu aragno dadweynihii ku noolaa degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal sida quruxda badan leh, iyadoo weliba maalin cadceed ay tahay u soo baxeen, ay weliba u doonayeen inay taageeraan go'aankii iyo mawqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa imaatinka Farmaajo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Taana waxay muujinaysaa sida dadka ku nool degmada Boorama ay u ahaayeen aasaasayaashii Jamhuuriyadda Somaliland u ahaayeen, sida ay horumarka uga qayb qaateen iyo sida ay maanta u taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin, hambalyo, mawqifka aad qaadateenna aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.